Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaro, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo muuqaal cusub biidni illaahi alkariim. Insha Allah muuqaalkan wuu idinka farxin doonaa, wuu idin soo dhaweyn doonaa, wuxuu noqon doonaa mid idin caawiyo haddii aad tihiin amaba qof walba oo aan haysanin qarash badan, qof walba oo lacagtiisu 2000 ay ka yar tahay, rabana dhul gobolka Banaadir ah, lacagtaana awoodi karo. Adiga 2000 wax ka yar tabartiisa ay tahay, tabartiisa intaas ay ku eg tahay, waa dhul uu ka faa'iideysan karo. Meeshaan aa arkaysaan horta dhulka meeshaanuu ku jiraa. Dhulkaan aa arkaysiinoo baadiyaha ah oo bannaan waay. Dhulka waa aragteen, wadooyin loo bixbixiyey way jiraan, laakiin jidadka haddaan toos loo isticmaalinin dee ma sii shaqeynayan. Hadda wadadan oo kale way baxsan tahay, goofka boosaskan ay ku yaalaanayna ka baxsan tahay. Dhulka dhul ahaan waa meeshaan, biyo waa leeyahay oo waa dhul biyo leh, laakiin dhulkan koronto ma laha, guryo iyo deegaanna uma dhowo. Dhulkan deegaanna uma dhowo, korontona ma laha. Taas horta waa inaa marka ugu horeysa fahamtaan. Qofkuna muuqaalka isagoon daawanin bilaaw ilaa dhammaad yuusan waqti iskaga bixinin inuu su-aalo la yimaado, lianna tabarna looma haayo, jaaniskaasna lama helayo intaasoo su-aalaha looga jawaabo. Warbixintoo dhammaystiran meeshaana idinku siinaynaa, hal xabo kama tegayno. Markaa dhageysataan kadib go-aan qaata insha Allah. Adigoon muuqaalka fahmin ama dhageysanin go-aan ha qaadanin. Muuqaalka faham, dhageyso. Waxaa idin idhi dhulka meeshaan ku yaalo waa iib, waa 9 boos oo iib ah. Meeshaan ceelay leedahay, biyo way leedahay, laakiin koronto ma lahan, deegaanna ma aha. Weliba deegaankana uma dhowa, cabaar bay u jirtaa, way ka fogtahay kilomitir ahaan intuu dhulkan deegaanka u jiro. Indhihiina macalin idiin ah, taaka taaka idinkula socodsiina insha Allah. Dhulkan gobolka Banaadir waay, kilomitirka eber eberaan ka dhigay, waa aragtaan. Dhulkii hadda dhex taaganahay eber eberaan ka dhigay. Waa soo baxnay. Muuqaalka markaa koofka kasoo tagay ilaa intaa ka imaanaya maana duubin, liana dhul baadiya waay. Afka idinkaga sheega, waxba ma idin qarinayo. Waa qaadanaysiin, qofkuu anfaco, qofkuusa anficina wuu ka tegaya. Xaqiiq iyo run iyo daacad aa igu imaanaya biidni illaahi alkariim. Amaana igama ahan, laakiin shaqadeedana way ku jirtaa, aakhiradeedana way ku jirtaa. Ani isma ammaanayo. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tuzakuu anfusakum, adinka naftiina ha dahirinina. Marka nafteena ma dahirayno, balse shaqadeena, caafimaadkeena, adduunkeena, aakhiradeena ku jiro inaan daacad noqono. Dadka aan daacadda ahayn waa dadka ugu dhibaatada badan, ugu musiibooyinka badan dunida, dhacdooyinka xanuunka badan oo ayaga ay dhaxlaana aysan weligood ka kabsanin. Almuhim, jidka jaayga ahaayo waxaa kusoo dhacnay qabuuraha. Qabuuraha Waxar Cadde, saasina u fahantaan waay. Dhulkan Waxar Cadde ka kor waaye, bimacnaa dhulkan wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha ka kor, suuqa xoolaha ka shishe. Laamiga wuxuu uga aadan yahay Ceel Carfiid dhankeeda. Haddii dhanka laamiga asaga marka la joogo, laamiga dhankiisa haddii loo aado, Ceel Carfiid dhankiisa looga dhacaya. Amaba haddii la yiraahdo dhankan kale hala soo aadana, Waxar Cadda waa soona, Waxar Cadda waa la dhihi karaa, liana wadadan qubuuraha 1 kilomitir iyo 800 oo dhulka u jiraa. Dhulkaa marka suuqa xooluhu ka tirsan yahay, degmo ahaan degmada Hurwaay waaye. Waa dhul goof ahaan nadiifa. Dhulkan dhul xilli Siyaad Barre cabir uu gaaray ma aha, dhulalka waqtiyada dambe la cabiray waaye, oo goof ahaana nadiif ah, dukumiinti ahaana nadiif ah. Wuxuu anfacayaa qof walba oo lacag yar haysto. Dhulkan gobolka Banaadir waaye, magaalada soos intuu u jiro, laamiga Waxar Cadda intuu u jiro, maxaa la yirahdaa, Ex Control, waxa dhan waa arki doontaan. Hadda 1.8 waaye jaayga. Intaas waxa waaye intuu jaayga, macnaha wadada 20, wadadan oo qabuuraha inta uu u jiray 1.8 waaye. Wadada horaa usoo soconay, wadada jaayga markaa dhexda kasoo galnayna kilomitirka waa saaray, asagana waa arki doontaan, 2.9 uu noqon doonaa. Almuhim, dhulkan isku soo duuduub, dhul aada u fog ma ahan. Ninka u sabrana wuu ku faa-iidayaa. Midne iga qora oo ah, dhul haddaaba rabtid inaad maal gashatid, haddaa dhul u maal gashanaysid, isla hadda aa lacag ka heshid, sanad aa lacag kuga heshid, 2 sano aa lacag kuga heshid, way yaro adkaanay, way kugu cuslaanay dhul maalgashigiisa. Laakiin haddaa sabir leedahay waa ku faa-iiday.
2.9 jaayga markaa afkiisa imaanay buu ahaa. Wadada meesha uga soo dhacnayn 1 kilomitir iyo 800 uu jiray, adi wax yaraa u dhexeeyo. Almuhim, hadda Waxar Caddaa soo galnay, Waxar Caddaa hadda dhex taagannahay. Dhulkan marka Waxar Cadda intaan u jira ka waran? Dhulkan xaafadda Waxar Cadda deegaanka ah wuxuu u jiraa 5 kilomitir, macnaha waa deegaankii 5 kilomitir u jiraa. Takhayal, dhul Waxar Cadda 5 kilomitir u jiro, ama laamiga suuqa xoolaha haddii dhankaas laga aado 6 kilomitir u jiraa, laamiga suuqa xoolahana 6 kilomitir u jiro, bararisna ah. Haddii maanta aa ku heshid 1800, maxaa isdhihi kartaa? Micnaha dhulkan keliya waa 1800, waa wax $2000 ka yar. Sagaalka boos, boos walboo kamida waxaa lagu rabaa 1800. Waxaadna ogaataan magaalada dhinacan Ex Control Afgooye marka laga taga ilaa Afgooye way isku xirantay. Meesha loo soo jiheysanayo 10-ka sanoo soo socoto, aniga ma idiin dhahayo dhulkan mustaqbalkiisa sanad iyo 2 sano iyo 3 sanaa ku helaysaa. Ma idiin sheegayo wax oon aanan nafteeda xoogaa aynan qaadan karin. Dhulkan waa inaa waqti u gaadisid. Qofkii sabir iyo dulqaad leh beri alxamdulilah intuu dhahu calacalihiisa dhunkan doonaa. Waayo dhulkan Ex Control marka laga soo tago Balcad ilaa Balcad way isku xirmi doontaa magaalada. Meel kasta dhulka beeciisa wuu galay. Dhulkan hadda aan idiin sheegayo Soomaaliya oo dhan baa boosas ku leh, wax goofley ay leeyihiin ma ahan. Bulshada Soomaaliyeed oo dhana hal iyo laba iyo saddex iyo qofba wuxuu ku leeyahay dhulkaas. Marka saas ah oo hadda Soomaaliya oo dhan wax ku leedahay, maxaa isdhihi kartaa? Takhayal, hadda Soosaa taaganaa. Soos wuxuu u jiraa 7.8, micnaha 7 kilomitir iyo 800 uu Soos u jiraa dhulku. Kolley waa idiin faahfaahiyey, haddaad rabtaanna waan idiin dul marayaa hal mar. Boosaska waa sagaal boos tir ahaan, waxay ku yaalaan suuqa xoolaha ka kor, amaba waxaa dhihi kartaa adiga Waxar Cadda korkiisay ku yaalaan. Dhulkaas markii la taagan yahay laamiga toos haddii loo abaaro suuqa xoolaha wuxuu u jirsanayaa kilomitir ahaan 6 kilomitir. Haddii lasoo wareego oo la yimaado dhankan Waxar Cadda lasoo aado, wuxuu u jirsanaa wadada jaayga ah 2.900, 2 kilomitir iyo 900 u jirsanaa waa marka la yiraahdo jaayga. Haddii wadada jaayga meesha goofka uga soo dhacda la xisaabiyana waa 1.8. Waa kasoo tagnay laamiga Waxar Caddaa imaanay. Waxar Cadda xaafadaha wuxuu u jirsaday dhulku 5 kilomitir. Waxar Cadda waa kasoo tagnay, waxaa imaanay Soos oo isbitaalkan hadda aan hormareyna ah. Dhulka wuxuu u jirsaday isbitaal Soos 7.8, 7 kilomitir iyo 800 oo tilaabo Soos u jirsaday. Waa dhul dukumiinti ahaan gobolka Banaadir ah, dukumiintigiisuna waa Siyaad Bara. Dhulalkan waa ka dambeeyeen xilliga Siyaad Barre, dhulkaas halkaas jira lama sharciyeen oo sharciyeen ma gaarinin. Marar dhowaa la sharciyeeyey. Waa goofo nadiif ah iyo dhul nadiifa intaba. 1800 marka waxba ma aha. 1800 oo ah ku heshay dhul gobolka Banaadirna ah, intaas kilomitiradaas aan idiin sheegayna deegaamada u jiro, waa jaanis maalinaan xasuusnaa doontaa. Hadda aargadan wuxuu u jiraa 8 kilomitir iyo 800, waana aargada Ex Control. Ex Control Balcad wuxuu u jiraa 8.8, macnaha 8 kilomitir iyo 800. Ka faa'iidaysa haboon, jaanisyada hortiina yaalaan. Wasalaamu calaykum.